Qaala tacaala: wadkur, rasuul Allah, waxaad xustaa id goorta qaala Muusa, Nabi Muuse, lifataah, igaarkiisii wuxuu ku yidhi: laa abraxu, zuuli maayo, kama zuulahayo, yacni asayru, socod ka zuuli maayo, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayni, labada badood kulankooda, ow amdiya, ama aan dhammeeyo, xuquban, guyaal iyo sanooyin aan dhammeeyo. Falamaa balaqa, hadday gaadheen Nabiyullaahi Muuse wiilkii la socday, majmaca baynihimaa, labadii badood meeshii u dhexaysa kulankooda hadday gaadheen, nasiya, waxay hilmaameen, xuutahumaa, mallaygooda ayay hilmaameen. Faittakhada, mallaygii waayee samaystay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda gudaheeda xaaluu yahay, saraban, dariishadiiyo duleel buu samaystay. Falamaa jaawaza, Nabi Muuse wiilka hadday gudbeen meeshii loo socday, yaa qaala Nabi Muuse lifataah, Nabi Muuse igaarkiisa wuxuu ku yidhi Yuushac ibnu Nuun: aatinaa, noola imow, khadaa'ana, warqadadeennii bal noo keen. Laqad wallaahi laqiinaa, waa la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa ee kana, nasaban, tacaabiya daal baan kala kulannay. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi Yuushac: ara'ayta, balii waran Muusow, id goor aweyna aan u dumannay ila alsakhra, shalay markaan buurta dhagixii hadhsanaynay, fa innii aniga nasiitu, waana iloobay, alxuuta, mallaygii soo hilmaamay. Wamaa ansaaniihu, imana hilmaansiinin inaan la shaydaanu, shaydaan ma ahaan, an adkurahu, inaan kuu sheego. Waittakhada, weliba wuu samaystay, sabiilahu, waddadiisa, filbaxri, badda gudaheeda xaaluu ku sugan yahay, cajaban, wax lala yaabuu samaystay. Qaala Nabi Muuse wuxu uhi calayhi salaam: daalika, mallaygaa la waaye inaga dhumay, maa shay way kunna aan hayn nabqi, kuwa dalbahayoo raadinhayay. Fartadaa, way soo laabteen, calaa aahaarihima, raadkooda dushiisay ku soo laabteen, qasasa, ayagoo waxaa weeye ciddida bixinhayo, raad qaadahaya. Halkani waxaa ka bilaabanaysa qisadii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir dhexdooda ka dhacday baa ka bilaabanaysa. Qisadaas sabab bay lahayd. Nebiyullaahi Muuse calayhi afdalu salaati wa aska tasliim nin waxaa weeye faseexo badan oo mufawih ayuu ahaa. Kolka khudbuu maalin aqriyey Banu Israa'iil dhexdoodu wacdiyo wacdiyey. Waxaa lala yaabay marka faseexadiisa iyo codkarnimadiisa iyo fahmada ku jirta iyo cilmigiiyo waxa ka fakan baa lala yaabay. Wiil baa u soo dhowaado, weydiiyey, wuxuu uhi: Muusow, adduunka korkiisa maanta wax kaa cilmi badan ma jira? Mayuu yidhi. Maanta wax iga cilmi badanoo addoona ma jiro, lianna rasuulilaahi baa yuuxa ileyh. Ilaah baa la hadla, waxaa layidhi: Muusow, addoon aniga addoommadayda ka mid oo meeshaa joogaa kaa cilmi badan, saalix ah. Kolka Nabiyullaahi Muuse haddiiba layidhi nin kaa cilmi badan baa jooga oo sheekh ah, sidii lagu yaqaana salafkii cilmi buu doontay, rixluu sameeyey. Cilmiga shariiftiisa waad garanaysaan, waqul rabbi zidnii cilma, waa kii Nabiyullahi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Bal iska daa, waxaan soo maray rixla dawiila, dhulka intii laga safray toddobada samo dushooda la tegay Nebi Maxamed inuu safraa soo mar, soo ma ahayn? Alisraa walmicraaj, cilmi buu nabigu raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Muuse marka wuxuu uhi: Rabbiyow, ninkaa iga cilmi badan waxaan kaa rabaa saan ugu tegi lahaa iyo meeshuu joogay in la ii sheego. Ilah wuxuu uhi: Majmac albaxrayn buu joogaa, badda waxaa weeye badda maarata cas buu joogaayo, Baxru Ruum iyo meelahaas inay taan filahayaa. Maxaan seen ku heli karaa? Waxaa la yidhi: mallay qaado, fii migtalin, dembiil ku qaado. Qisada xadiidka dheeraay Bukhaari buu nabigu kaga warramay iyadoo faahfaahsan, halkan baa lagaga dhergi karaa. Nabigu marka wuxuu yidhi: dembiil ku qaado mallay, ninkaana aad. Meeshii baa safar la galay. Nebiyullaahi Muuse iyo wiil la socdo Yuushac ibnu Nuun ayaa meeshii ka dhaqaajiyey. Muddo dheer baa la sii socday, carradaa la yaqaanay, meeshii baa la tegey. Mallaygiina damcan waxbaa laga sii cuncunay, siday mufasiriintu qaar sheegaan. Meel marka iyagoo la daalan yahay baa waxaa la seexday dhagax weyn hooskii baa la seexday, xoogaa la qayluushaday. Mallaygii la cunay barbarka laga cunay dembiishii buu ka baxay, carracad meeshan uu ku lugeeyo baddii buu ku dhacay. Muuse waa iska jiifaa, laakiin wiilku wuu arkahayey. Mallay dhinac laga cunayo dhaqaaqiso mucjiso maaha. Waxaa ka sii daran mallay bannaan ku lugaynhaya, mallaygii baddi buu galay. Waxaa ka sii daran baddi hadduu galay biyihii saasay u kala boodeen, meeshuu maray waa dariishad ahaan wey, isagoo angegan buu iska dhac wakaa meeshu way duleeshaa. Qur-aanku cibaaradaasuu tilmaamhayaa. Meesha haddii la toosay dembiishii madhan baa la qaatay, waa la iska tegey. Yuushac wuu arkahaye, waa iloobay. Berri oo kaleu Muuse yidhi: war maqadadii ba loo keen, waan daallay. Safarta la galo waxyaabaha ugu dhib badanna cilmiga safartiisa wey. Waagi hore soo garan maysaan, xataa waxaa jiri jiray cudur xerta keliya ku dhacaa jiri jiray, xeradda maanta ma jirte, oo la dhihi jiray isnidaamis cadho.
Waan Soomaaliya joognay berigii dowladda burburi doonta, cadhaa ku dhici jirtay xerta, cudurka xerta keliya biska lahayd, ma qabays la'aanta, ma injirta, wax inta reer xuns o dhan baa ku soo raacay, magaajada. Nebiyullaahi Muuse markaasaa wiilku wuxuu uhi: Muusow, malaygii shalay buu ina meeshii baan ku soo hilmaanay, waana arkahayay inuu baxay, badduu galay, shaydaan baa i hilmaansiy inaan kuu sheegay. Ma jirta? Haa, meesha malaygu aan ku weynay meeshii ninkii joogay weeye, sidaasaa yaan watay. Nabi Muuse waa soo socod noqdeen. Dhulkan waa dhul iska duur ah. Qasasantu waxaa weeye raadkoodi bay qaadhayaan oo caws miidhana, cawskaasoo xag ooma jiifa, waa raadkeenna xaj. Meeshii baa la imaaday. Khadira waxaa loo imaaday meel fadhiya. Nabi Muuse wuu salaama, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kolkaasaa Khadir wuxuu yihi: wa annaa biardika asalaam, ma dhulkan salaan lagama aqooni, maxaad ahayd? Kolkaasa wuxuu uhi: Muusaan ahay, Muusihii Banu Israa'iil nabiga ahaay ahaa. Halkaasay hawshu ka bilaabatay. Marka waa qiso dheero cashirka amaan ku mari doonnaa iyadoo badan, meelana axaadiidta nabiga aad u caddaysay calayhi salaatu wasalaam. Marka qisadaasay ahayd. Waxaa marka dood dheer ka jirtaa, Khadir ma nabi buu ahaa mase wuxuu ahaa waxaa weeye rajul saalixa? Waxaa dood labaad ka jirtaa, Khadir ma nool yahay mase wuu dhintay? Labadaa qowl waxaa raajixa Khadir inuu nabi ahaa, waxaa raajixa Khadir waxaa weeye inuu dhinto oosan noolayn. Adilana caddaynaysa arrinkaasay marka tilmaamaysa. Rabbi wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, Nebiyullaahi Muuse iyo wiilka qaadimkiisa qisadoodii dadka ooga sheekee. Goortuu Muuse yidhi inaan safar u soconay kama zuulahayo ilaa aan ka taga meesha badu isaga imaadaan ama guyaal idiil aan dhammeeya saan u socdo. Meesha haddii la gaadhay waa la sexdo, malaygii baa la hilmaamay. Malaygina badda ayuu galow ka samaystay, waxaa weeye waddo iyo dariishad ayuu ka samaystay. La safariyo meeshii la dhaaf, waa la daalo, waa la gaajo, warqadadii keen, malaygii meeshii buu kaaga hadhay. Muusow, haddaan kuu sheegi lahaana shaydaan baa i hilmaansiiyey, badduuna sii dhex qaadahay. Qisadaa weeye. Qaala tacaala: wadkur, rasuul Allah, waxaad sheegtaa, id waqti qaala Muusa, nabiyullaahi Muuse uu yidhi, lifataahu, waxaa weeye maarata khaadimkiisii, laa abraxu, ka zuuli maayo, assayra, khabarkii baa maqan, xataa abluqa, ilaa aan ka gaadho, majmaca albaxrayn, labada badood kulankooda ilaa aan ka gaadho. Waa meesha ninka loogu sheegay waa socon hayaa. Ow ama amdiya, aan ka dhammeeya, xuquban, sanooyin guyaalo badan. Falamaa balaqa, hadday gaadheen, majmaca baynihimaa, labadii badood dhexdood hadday gaadheen, nasiya, waxay hilmaameen, xuutahumaa, mallaygoodii bay hilmaameen. Faittakhada, waa yeeshay, sabiilahu, jidkiisa wuxuu ka yeeshay, filbaxri, badda gudaheeda xaal uu ku sugan yahay, saraban, waxaa weeye waddo ama saraban duleel iyo dariishad buu ka yeelay. Sarabka luqada carabeed waxaa loo yaqaanaa waddada weyn baa loo yaqaanaa. Suuratu Racdi baan ku soo marray, sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara waman huwa wasaaribun binnahaar, soomayna soo maray saarib. Marka waddada weyn baa la saaribka la yidhahda luqada carbeed. Falamaa goorti jaawaza Muusiya, waxaa weeye khaadimka hadday tilmaameen meeshii ay loo socday la dhaafay, qaala Muusa lifataah, khaadimkiisii wuxuu ku yidhi: iitinaa, noola imaw, khadaa'ana, qadadeenni keen, laqad laqiinaa, waa la kulannay, min safarinaa, safarkeenna, haadaa ee kana, nasaban, tacaabiya daal baan kala kulannay. Qaala Yuushac baa wuxuu yidhi: ara'ayta Muusa, bal ii warran, id waqti aaweyna, aan u dumanneen seexannay, ila sakhrati, buurti markaan shalay seexannay, fa innii aniga nasiitu, waa hilmaamay, alxuuta, malaygii waa soo iloobay. Wamaa ansaaniihu, wamaa ansaaniihi, laba qiro weeye, laba qiro. Ansaaniihi baa mashhuura sida badan. Ya-da damiirka ah haddii waxaa weeye kasra ay ka hormarto ama ya reeban ay ka hormarto, waxaa la yaqaanaa in la hoos dhaba, bihi oo kale in la hoos dhabaa la yaqaanaa. Laakiin sidan haddii maaragtay fatxa ka hormarto ama damana, luqada carbeed waxaa la yaqaanaa hada damiirka in la godo. Laakiin Qur-aanka laba meelood bay kaga soo aroortay iyadoo la godi ya-dii maarata in la hoos dhaba ahayd. Mid waa midan ansaaniihu, midna waxaa weeye calayhu llaaha, suurat lfatxi soomahayn, calayhu llaaha, calayhi in la dhahay ahayd. Marka qabaa'il carab baa maarata luqadaas, sida Banu Tamiim oo kale, Tamiimiyiin baa maaragtay luqadoodu sidaa tahay oo hada damiirka weligoodba way godaan. Qur-aankuna meelahaas waxaa weeye ayuu maray. Wamaa ansaaniihu, waxaa weeye ima hilmaansiinin, ila shaydaanu, Ibliis maahana cid kale ima hilmaansiinin, an adkurahu, inaan kuu sheego. Waittakhada, waa samaystay, sabiilahu, waddadiisiina, falbaxra, badda gudaheeda xaal uu ku sugan yahay, cajaban, wax lala yaabuu ka samaystay. Qaala tacaala: fawajadaa, waxay la kulmeen oo heleen, La qaala wuxuu yihi Muuse dheh, daalika waayidda malayga la waaye inaga dhumay, maa shay wey kunaa aanahay nabqi kuwa dalbahayo raadinhaye, halkaasaa baan u soconnay. Fartadaa way soo laabteen, calaa aahaarihima raadkooda dushiisay ku soo laabteen, qasasan xaal ay waxaa weeye ciddidooda finin hayaan.